Hadduu ninku yidhaahdo, ruux dumar ay ninku ku tidhaahdo naftaydaan kuu hibeeyey, saasay ku mehersamaysa. Arrintaas wax jira maaha. Abtigay baan hadalka ku adkeeyaa buuri. Markaasaa laygu yidhi ayuu ku inkaarina ka daah, inkaar horaa isaga ku dhacday. Laba dumaraan leeyaho mid baanu ciire ka war. Dee waa dembi. Faarijkiibaa ku dhici haddaana toobad keenin. Waxayd waalidkaybaa wuxuu lahaa rawxaan, way dhinteen, weli ma u sii wadaynaa wixii loo qali jiray wixii loo qaybin jiray? Jawaabtu waxa weeye maya. In jibanka la laalushaa waa xaaraam. Sida xaaraamta insiga in la laalusho. Insiga laaluushkiisii baynu la ildarannahay, maxay noqonaysaa haddaynu jinkiina ku darno? Way kasii daray. Midda kale, qofkaad laaluushtaa ma tago, baad buu kaa qaadanaya, wuu la qabsanaya, wuu kugu soo noqnoqonaya. Waana keenta, waana arrinta keenaysa rawxaanta waxaa la leeyahay iyo jimankaasi. Qofkani marka uu wixii ay doonayaan siiye ee uu u wado, inay haddana ka degaan ay kuwu dhalay fuulaan oo loo wado uun. Marka arrintaas waa xaraam. Qolada sida fiican u cilaajiya wax u daweeya u taga, si diinta Ilaahay idinku daweeyaan. Fardowse su-aasheedu waxa ay ahayd, waxay leedahay lacagta waxayna weydiisay lacagta qaadka ka soo galaysa. Iska daa, Ilaahay baa faraj kuu furi ka shaqaysiga qaadka, wax kale ka shaqayso iyo wuxuu ku farood fuliso. Marka wixii uu kuu diiday haddaad dayso, wuxuu ku leeyahay anigaa meel cidhidhiga kaa saaray, meel aanad filayninna kaa arsaaqi doona. Markaa taasi weeyaan inaad ku dadaasho insha Allah oo aada beddesho wixii dhibahay ku haysta, Ilaahay baa kaa dulqaadi doona. Su-aasheeda kale waxay ahayd, ninba wadaad baan ka maqlay bay tidhi, hadduu ninku yidhaahdo, ruux dumar ay ninku ku tidhaahdo naftaydaan kuu hibeeyey, saasay ku mehersamaysa. Arrintaas wax jira maaha. Taasi nabigay u gooni ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida qur-aanku xusayo. Nebiguunbay ku gaar ahayd, laakiin qofka kale, ruux dumari haddii ay nin doonto oo ay tidhaahdo inaad guursataan doonayaa, waxaa loo baahan yahay meher. Weligeed waa inuu meheriyaa, uguma mehersami karta naftaydaa kuu hibeeyey. Nebiguna waxa uu lahaa arrimo khusuusiyaada oo u gaara oo ilaa 40 meelaha ku dhowaanaya. Qaar nebiyadii hore u kala gooni ahaa, qaarna isaga iyo inaga ku kala duwanayn. Waxyaabaha qaarkood oo isaga lagu cusleeyay oo faral ku ahaa oo inaga laynoo fududeeyaa jira, iyo waxyaaba isaga laga fududeeyey oo inaga faral inagu ah ama aan inooba bannaanayn. Marka wixii nebiga uu nas sheego ama daliil in laga dayda maaha mar hadduu gooni yahay. Xamse su-aashiisu waxa weeye, adeerka abtigay baan hadalka ku adkeeyaa buuri. Markaasaa laygu yidhi ayuu ku inkaarina ka daah, inkaar horaa isaga ku dhacday. Waxa afxumada ahi marnaba ma bannaana, waalidkana waa kasii daranya, ilaa abtigaa waa waalidka. Ilaahay baa wuxu uhi waquuluu linnaasi xusna, bani aadamka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha. Waalidkana waxay leeyihin walaa taqul lahumaa ufin, uf ha ku odhan iyo afxumo ka daah. Kuwii ku dhala iyo kuwa dee walaalahood aba waa waalid uun. Marka waa inaad ka toobad keento, waa inaad isagana cafis weydiisato. Ilaahayna wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, si wanaagsan labada waalid ula soco iyo ciddii kale dee iyaga ay walaala yihiinba. Markaa gafkaa horena ka toobadkeen, isagana cafis ka dalbo. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd, maalkii aabbahay uu lahaa intuu noolaa buu qaybiyey, hablahana uu ka reebay. Markuu dhintay kadibna waxaan ku idhi hablihii aan wax idin siiyo oo waanu kuu saamaxnay bay yidhaahdeen. Miyuu dhib ku jiraa? Maya. Bal haddii iyagoo ikhtiyaarkooda ikhtiyaarle ay cafiyeen, xataa haddii la dhaxli lahaa, waxa weeye in aanay markaa wax dhibihi jirin. Sideedabana waalidka waxaa waajib ku ah caruurtiisa inuu cadaalad sameeyo.
Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka cabsada oo u cadaalad sameeya carruurtiinna si ay iyaguna isaga ugu samafalaan. Marka uu dhintana dhaxalkii waa in hablaha qeybtooda la siiyaa oo aan la dulmiin. Ninkaa u dambeeyey su-aashiisu waxa ay ahayd, laba dumaraan leeyaho mid baan u ciire, ka war? Dee waa dembi, faarijkiibaa ku dhici haddaana toobad keenin. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka laba dumara le mid u eexda, jaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il, calaa macna xadiid, qiyaamuhu imanaya isagoo dhinac jiidaya, dhinacuu u eexanaya qalalay. Markaa waxaa la arkayaa oo calaamad ay u tahay inuu yahay kii cadaalad darrada samayn jiray. Marka naftu inay ku hogaamiso maaha, waa inuu caqliga iyo cilmigu uu ku hogaamiyaa iyo sharcigu. Waxaa dhici karta ruuxa dumarahi inay cafis siiso isaga oo ay ka fududayso, taasi dhib male. Markaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd Sawda, xaaska la odhan Sawda bintu Zamca. Nebiga way ka fududaysay qaybteedii, Caashaabay siisay, maadaamay ruux dumaroo da-weyn ahayd, Caashina inan yar ahayd. Saasuu kaga aqbalay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaa qasmigu oo cadaalad samaynta labada dumar iyo ka badan waa xaqay leeyihiin dumarku. Haddii markaa iyagu ay uga tanaasulaan ninka waa sax, haddaanay ka tanaasulinna waa loo fulinayaa. Haddii aanay iyaduna ridin, oo iyada laftigeedu haddii ay la timaado cadaalad darro ama ay aqbalkeed noqon weydo ama ay ninkiiba firdhiso, xaqeedii bay luminaysaa. Laakiin haddaanay xaqeeda luminine kaalinteedii iyo waajibkeedii ay qaadanaysa, keediina way leedahay. Wallahu aclam.